Meelaha qaarkood aad tegaysa ma fiicna badanaa. Marka gabadhaas waqooyiga ay u taala iskaga xalinayaan, ceebtaan iskaga xalinayaan. Gabar marti u ahayd, gabar marti u ahayd haddayba ku dileen, haddayba sun ku dileen, Ilaahay ha u naxariisto. Reer waqooyi caadi maahan, reer waqooyi caadi maahan. Gabadhaa maskiintaa sunta ay ku dileen, Allah u naxariisto. Samayn kara male. Waa macnaha iska dadka Soomaaliyeed cadow ayagaa isku ah. Qofkii la qabta, haddii qofkii magangelyo lagu qabto oo gurigaada jooga, haddii sun lagu dilaayo, wax kaloo meesha yaal male. Marka anigu kolleyto waa la yaaba maanta markaan arko, waa la yaaba, wallahi waa la yaaba. Waxyaalaha qaarkood markaan arko waa la yaaba.
Jacaylkan 3 sano socday oo guulaystay oo America lagu soo duulay.
Walaa maasha Allah, fahmoy maalin wacan.
Oo maanta guulaystay oo America lagu soo duulay.
Walaa maasha Allah, fahmoy aad ugu faraxsanahay. Kala ilaab, aroos wacan.
Ana sidoo kale kugu
Farxad wacan, maasha Allah. Dadka oo aniga dhahay Maleelay goormaa soo bandhigaysaa guurkaari?
Waa kan maanta la joogaa.
Maanta la joogaa, maasha waqtiga uu qoraa guursanaysaa, ma fahanti? Maasha Allah, aroos wacan, maalin wacan.
Naag kula joogta maalin wacan maxay tahay? Bal naagtii waaba kula joogtaahe, maalin wacan qofa ismacsalaamaynaysa miyaa? War naagaha Soomaaliya, naagta Maleelay dhuuqday, naagta Maleelay dhuuqday oo Maleelay nin ahaan u keentay, fiiri, naagta Maleelay ahaan nin u guursatay, adduunyada iga geysasana, acuudu billaah.
Guulaystay oo America lagu soo duulay.
Walaa maasha Allah, fahmoy aad ugu faraxsanahay. Kala ilaab, aroos wacan.
Ana sidoo kale kugu
Farxad wacan, maasha Allah. Dadka oo aniga dhahay Maleelay goormaa soo bandhigaysaa guurkaari?
Waa kan maanta la joogaa.
Maanta la joogaa, maasha Allah. Waxa walba waqti Ilaah kuu qoraa guursanaysaa, ma fahanti? Maasha Allah, aroos wacan, maalin wacan.
Maalin wacan, maalin wacan. Nacala guurkow aabbaha ku yaal dheh.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaa sugayseen hadde? Waa Farxiya Ladan iyo xaajigeeda Maleele. Asxaabay, horta toddobada waa laga soo baxay, waan kana baashaala aminka loo joogaa. Waxaan kaloo leenahay aniga YouTube aan leeyahay qaasaantayda. Waxaa leedahay YouTube, waxaa ku qoran YouTube-kayga Farxiya Ladan 23 Official. Marka waxaan rabaa inaad YouTube-kaas tagtiin. Xaaji, maxaa leedahay?
Maasha Allah, asxaabta qurux badneed, YouTube-kaas oo xaaskeeya, xaajideeda, qoradeeda dhinacdaankeeda oo YouTube-ka oo iskalaab u saartiin oo
Xaajiyadeyda, qoradeyda, Magaca
yaa kal ilaab anigoo eh wuu maxaa khaldan intiisa sameeyay ilaa magaalo wuu maxaa khaldan ay ku jiraan ilaa Bambaasa meel walba aan ku jiraan baa ku bari taqaan ilaa Ameeriko, ma fahanteen? Kal ilaab cibaanka aluu yaaco yaa.
Habadaha lala galo.
Habada lala galo.
Aan ka aragno, aan ka dareeno.
Allah arkanaa dareemo. Macnaha saaxiibtida ma maadaama tahay intaasay laakiin reero maleeshiyo naagta wax ku dhuumanaya.
Way ka dhumatay, ma ka dhuman, waay kana.
Yaa.
Waay kana hadda fadhiyaa.
Maantana muddo badana igu kacay maanta.
Laakiin Malele ina asxaab leed in kale waxaan ka ogaanaya YouTube-kaas.
Ma insha Allah.
YouTube-kaas inaa kaa ka rabaa dadkaaga. Haddaana dadkaaga ka arkin, meesha
Nacala aabbihiin ku yaaldheh. Naagta Maleeley guri u tagtay, naagta Maleeley la seexatay, naagtaas ha la soo baaro. Naagtaas waa naag geesiyad ah. Naagta Maleeley dhuuqay oo sariir u seexatay, naagtan YouTube ay leedahay, waxay rabtaa inay ku kala kacsato. Maleeley nin ahaan uma guursan filinkan oo dhan walaysa Maleeley nin ahaan u guursan. Ha Allah, Maleeley nin ahaan uma guursan tan. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaahayow, Ilaahayow, mucjisaha nagu ridin. Ha, Ilaahay mucjisaha nagu ridin. Waxyaalaha qaarkood waa la yaaba, waxyaalaha qaarkood waa la yaaba wallah.
Waa meel waalan, meel aabaheed wasta waa, meel aabaheed wasta waa.
Maalin wacan, maalin wacan.
Jacaylkan 3da sano socday oo maanta guulaystay oo American uga soo duulay.
Walaa maasha Allah, Fahmooy, aadaana oo kuu faraxsanahay. Kaliilaab aroos wacan.
Ana sidoo kale kugu
Farxad wacan, maasha Allah. Dadka oo aniga dhahay Maleeley goormaa soo bandhigaysaa guurkaari?
Waa kan, maanta la joogaa.
Maanta la joogaa, maasha Allah. Maama wax walba waqti Ilaah kuu qoraa guursanaysaa, ma fahantay? Maasha Allah, aroos wacan, maalin wacan.
Maalin wacan, maalin wacan. Waaba isla joogtiine. Maalin wacan. Xataa wixii loo soo dhiibay wuu kala hilmaamay, wixii loo soo dhiibay xataa wuu kala hilmaamay. Xaajiyadeeda markuu dhahaysa lama ahan inaan isla joognaa ku faraxsanaha. Maalin wacan. Ma diyaaradu raaca, ma safaru gala? Ilaahayow, ilaahayow, dadka dhiba dhimanka TikTok ayaa ka saara. Wuxuu ku leeyahay maalin wacan. Naagaa la joogtoo guursatay. Maalin wacan, maalin wacan maxay tahay? Maxay tahay maalin? Naagtu ma meel kalea joogtaa? Macnaha ma kaa dheer tahay? Waaba isla joogtiine. Xaaji maalin wacan. Gabadha waxay ku leeyihiin gabadha waa Mareexaan. Xagee Mareexaan ka tahay? Acuudu billah. Awoyaashay waxaan shaqo kuma leh, waxaan Mareexaan shaqo kuma leh. Awoyaasheenna waxaan shaqo kuma leh. Ilaahayo, awoyaashay waxaan, awoyaashay shaqo kuma leh. Fuustadan awoyaashay faraha ka qaada, waxaan shaqo kuma leh. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Haa, hal heesaa ku tuuranaya, heestii Sheeqaal aa ku tuuranaya.
Markaydaad hanuunin tahay, daayarta waa xusheegi tahay, diintana u gargaari tahay, shiikhaalba daraja mudan.
Dadkii diinta ina baray, dastuurka xaqa ina baray, fureekusiyada quran dahiya kasoo barbaarin jiray, shiikhaan daraf iyo ka daraf, cibaada ku doorsan karin, cibaada ku doorsan karin.
Wadaadada raacsa iyo kaxdabadegeeyo Mombaasiyo degalsankii ismayaba deequ helay.
Difaaca khayrka leh.
Wallaahi wabilaahi tallaahi, caadi ma aha, bilaaya ka dhacda.
Markay dad hanuunin tahay, daayarta waa xusheegi tahay, diintana u gargaari tahay, shiikhaalba daraja mudan.
Dadkii diinta ina baray, dastuurka xaqa ina baray.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. War soo dhawaada saaxib yaal, soo dhawaada meel walbaad joogtay, soo dhawaada, soo dhawaada.
Markay dad hanuunin tahay, daayarta waa xusheegi tahay, diintana u gargaari tahay, shiikhaalba daraja mudan.
Dadkii diinta ina baray, dastuurka xaqa ina baray, furee dugsiyada quran, daahiya kasoo barbaarin jiray.
Nimaya, waxaan rabaa gabadhaan la leeyahay hoteelay ku xaartay. Yaa yaqaana gabadhaan? Gabadhaan la leeyahay hoteelay ku xaartay maxay tahay? Macnaha shuban biyood maa kusoo booday mise wax kalaa jira? Gabadhaan la leeyahay hoteelay ku xaartay, gabadhaan la leeyahay hoteelay ku xaartay, Soomaali miyaa, maqolo kalaa? Hoteelay ku xaartay, xaarkeedaa hotel yaal. Gabadhaan la leeyahay hoteelay ku xaartay, yaa yaqaana gabadhaan? Waxaan been miya? Gabadhaan ma la basa badanaya? Maxay tahay gabadhaan la leeyahay maalmaha dhan hoteelay ku xaartay? Hoteelkii markay ku xaartay, qofka shuban waa kusoo boodi karaa. Gabadha hadday hotel ku xaarto, shuban waa kusoo boodi karaa, ceeb maaha. Qofka calool xanuuna ku dhici kara, musqusha wuu gaarsiin wey karaa qofka hotel markuu kiraysto. Gabadhaan hadda waa la masabidanayaa. Waxaa lagu masabidanayaa haddii calooshaada ay qasanto oo ah hoteelka adoo jiifa musqushii aa gaarsiin weyso, qof walbay ku dhacdaa, nin iyo naagba. Laakiin gabadhan in la caynayaan u arkaa oo dulan ay tahay. Gabadhan in been laga sheegayaan u arkaa. Qofka hotel hadduu kiraysto, shuban kuma soo boodi karo. Qofka shuban kuma soo boodi kara miya? Shuban kuma soo boodi kara miya qofka? Soomaalida fiiri, xaasidnimada Soomaalida la yaabana. Qofku hadduu hotel degan yahay, musqusha hadduu ka gaarsiin waayo, ka war hadda matag hadduu ku qabto, matag hadduu matag ku qabto, meel allaa matag meesha rabto kuguma simo. Haddaa rabto waxaa ku matagi kartaa dhulka oo wakaafa ka karaa mataga, quick waay mataga. Ceeb in loo yeelayaan u arkaa aniga gabadhan, ceeb in loo yeelayaan u arkaa gabadhan. Waxaa laleeyahay qofaa musquul ku matag, gabadhaa laleeyahay musquul ay ku shub, hotel ay ku shubantay. Hoteelka ay ku shubantay waxaa laga yaabaa inay ka gaari weysay. Gabadhan hotel ay kiraysatay Miami waaye, hoteelkii ku dhex shubantay. Marka hoteelka ku shubantay caadi waay shubanka. Hadda kan xunkaa difiq hadduu rabo musqusha ma aadan, fadhigu ku xaaraa, meeshuu ku xaaraa. Amiisha soo dhawaad.
Waxaa ku adigu dhagaxa dhadada ilaalisay.
Wallahi been kuma sheega. War iska bax adiga. Nin odagaa isqarxinaya nacayno, attention raadis waay. Waxaan wuu isqarxinayaa, topic-ga lama qabsa yaqaano. Game xilligaan aniga ma cayaarayo, hagu soo noqon maanta dhan, iga tag. Inaan cabaar wax falaqeeyaan rabaa, maanta oo dhan balaayo raadinaya. Marka anigu waxaan leeyahay odaga waa isqarxinaya, haddaada iska celin waa isu kaa qarxinaya. Marka runtaa idiin sheegayaa, gabadhan hotel bay ku shubantaa laleeyahay. Ha, gabadhan hotel ayay ku shubantaa laleeyahay, hotel ayay ku shubantay, hoteelkay ku shubantay. Soo gabadha xanuun ma keeni karo? Gabadha soo xanuun uma keeni karo? Ilmaade reyaal, xanuun soo uma keeni karo? Soo qofka caloosha ma qasmi karto? Waraa, qofka calooshaa qasmi karta. Hoteelka fiiri, Soomaalida Ilaahay xanuunkaada ma tuso. Qofka haddaa xanuunsato hoteelka iyadoo joogta caloosha qasanto oo gabadha vacation ay ku jirta, waxaa laga yaabaa Miami cuntada laga kariyo oo Florida laga kariyo, waxaa laga yaabaa cunto khatar in laga kariyo oo cuntadu ay macaan tahay oo cuntada ay shidan tahay. Anigu marka gabadhaan waxaan leeyahay, niyo yaa dadka la caayin, dadka yaan la dulminin, gabadhaan maskiinta yaan la dulminin. Shubanka meeshuu rabo kuguma simi karaniyo. Waxaa leeyahay hoteelkay ku xaartay. Gaaladu waa run, qofka hadduu shumo way la yaabayaan ayaga, way la yaabayaan hoteelkii. Macnaha dadka jooga haddii yidhahdaan gabadha hoteelka nooga shumatay, xanuunaa keenay, wixii waa gaalo, ma dareemi karaan. Wixii waa gaalo, ma dareemi karaan. Laakiin gabadha ayaan la dulminin, gabadhaan maskiinta. Gabadhaan saa u quruxda baa maninay weynaysaa. Gabadhaan fiiri quruxdeeda, libsigeeda fiiri, wejigeeda fiiri, sanqaroorka fiiri, ilkeeda fiiri. Waa gabar qurux badan, wallaahi billahi tallah. Ha, gabar qurux badan wey gabadhaan, waa gabar qurux badan. Anaa runta inii sheegaye, gabar qurux badan wey gabadhaan. Ha, gabadhaan waa gabar qurux badan. Ha, gabadhaan gabar qurux badan wey, saaxib yaal, waa gabar qurux badan. Dadka jalas inay ka yihiin laga yaabaa. Gabadhaan lacagay haysataa. Miami naag hotel ka kiraysanaysa waa gabar lacag haysata, waa gabar dhaqaale haysata. Ayadoo nin saaran yahay lama keenin, ayadoo nin saaran yahay lama keenin gabadhaan, ayadoo la kor saaran yahay ma la keenin. Calooshaa xanuuntay, calooshaa qasantay, fruit special iyo waxbay cuntay, way shumantay gabadhaan. Shubankana niyo qof walba waraa diyaaradaha markaa raacdin cunto special cuntiin, waa laga yaabaa diyaaradda musqusha dhexdeeda inaa cararto durba, caloosha ti ku qabto oo lugaha dhulka ku garaacdo, boodboodid. Gabadhaan yaa la dulminin. Anugu gabadhaan waa soo baaray, wallaahi oo bilaa tolaa, gabadhaan waa soo baaray. Soomaalida ayagaa cadow ah. Gabadhaan yarta ah, wallaahi oo bilaa tolaa, gabar qurux badan waay. Diyaaraday ku shumantay, hoteelay ku shumantay. Hoteelka nimankii hoteelkaa cayrshay, managerkiyaa cayriyey, kuwii oo hoteelka joogaa banaanka u tuuray. Waryaada, gabadhaan iska dhaaf. Gabadhaan calooshaa qasantay, dhib kale ay leedaha male, dhibaato kale ay leedahay gabadhaan ma jirto. Calooshaa qasantay, qof kasta caloosha way qasmi kartaa. Qofka bini'aadanka caloosha hadday qasanto, xanuun caloosha uu qabtay, ha dhihinina gabadha maarata hoteelka wax qalad ay ku samaynaysa. Ayadoo la saaraya miina arkin, ayadoo wax lagu samaynaya miina arkin. Ilaahay ka cabsada, gabdhaha suuqa ha ka bixinina.
Midkaan ku haya maanta o dhan naagtii ruuqa rabta balaayo ku qaadaya, midkaan qolka ku dhex siigaysanaya muxuu ahaa? Naclada naga baloogaray, qaniiskan qaniisku dhalay. Maanta o dhan wuxuu ku leeyahay naagtii gus rabta luuqa soo gasha. Waraa isku xishoodniyo, eygii ku dhala wase. Ilaa maanta o dhan qoraala soo qoraysaa, attention raadisaa taa. Maanta ma TikTokaa naag ka dawarsanaya? Ma guursatid ama aasoontid, eydii ku dhasho was. Maanta o dhan waxaa soo qoraysaa naag luuqa ha ii soo gasho. Qaniisi uu qaniisku dhalay. Maxay yahay dadkan gacanta ku wata wax oo dhan? Marka nimaya, waxaan ii sheegayaa, gabadhan calooshaa laga qabtay, vacation ay ku jirtay. Qofku markuu vacation ku jirna diyaaraddaa ku dawaqmaysaa. Dad diyaaradda kuma taga soo ma jiraan? Waryaad markay raacaan diyaaradda, qof ma taga soo ma jiro? Markuu raaca diyaaradda, gaari markaa raacdo, qof ma taga soo ma jiro? Gabadhan wax qalada ma samayn, hotel bay ku shubantay. Soomaalida ma ogtahay sexy frustration waxaynay qabaan? Gabadha waxay u maleeyaan in wax la isticmaalay, gabadha in la isticmaalay u maleeyaan. Ha, gabadha in la isticmaalay ayay u maleeyaan gabadha. Ha, runta idiin sheegayaa. Ha, gabadha in la isticmaalay ayay u maleeyaan. Anaa runta idiin sheegaye in gabadha la isticmaalay oo wax kale ku jira, niyadda uga jira, wax kale ayaa niyadda uga jira. Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar vacation ku jirtay, caloosha xoogaa ah xanuuntay, musqusha intaysa ka gaari weysana meesha wax yar uga fakadeen. Shubanku waa soo boodaaniyo. Daacuun weligii naguma dhicin miya? Kaduudsho weligii naguma dhicin miya? Weligiin intaad xanuunsatay daacuun ma inagu dhicin miya? Daacuun caloolaad ma inagu dhicin? Aabihin wase, daacuun caloolaadka markuu kugu dhaco halis waay. Daacuun caloolaadka markuu kugu dhaco halis weeye, saaxiib. Ha, anaa runta inii sheegaya. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ha, Gurceel fiiriya iyo kaadsha, Gurceel fiiriya, Gurceel, Gurceel fiirsha. Maasha Allah, maasha Allah. Gurceel waa ujeediin, laba waalo waay. Ilmaha iska dhaleena xaggee gaarayaan? Laba xanuunsan waay, waa ujeediin. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa laba xanuunsan, Gurceel iyo gabadha yarteeda timaha yarkaa leed, adeerta ee utaa fiirsha. Maasha Allah, maasha Allah. Khayr Allah ina siiyo. Waa ila shaqaynayaanba, waaba ila shaqaynayaan. Tiimkan waaba tiim uu wataba. Gurceelka aragtay boodhar iyo waxbay igu soo tuuto. Dhacla aabihii ku yar. Kuwa ayaa idaba dhigay, kuwa ayaa idaba dhigay, kuwa ayaa idaba dhigay. Meel walbaan tagay, meel aan tegi kara male. Marka ilma adeeryaal, waxaa inaga codsanayaa.